Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo kormeeray mashruuca isku xidhka ceelasha biyaha ee Geed Deeble oo qeybka mashruuca biyo ballaarinta caasimada dalka Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kormeerkan ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray oo uu maray barkadda cusub ee kaydka biyaha ee Hargeysa oo wakhtigan uu socdo dhismaheedu. Barnaamijkan gaarka ayaanu arrintaas haddaba daawadayaal idinku soo gudbinaynaa iyo daawasho wacan.
Mashruucan waxaa loo yaqaano oonu idhaahnaa waa Wellfield Collector One, ama isu soo ururinta biyaha ceelasha oo lagu soo ururinayo booster stationkan cusub oo muddo dheer socday, wakhtigiisisa ku dhammaaday. Ilaa 2 sanoo dhodhow ayuu maca documentationkiisi hawlihiisa ay socdeen, wakhtigiisiina uu ku dhammaaday, lacagtiisiina uu ku dhammaaday, biyihiina maanta waynu arkaynaa waa kuwa halkaasi jooga. Insha Allah waxay naga xigo uun inta la qalabaynayo dhismaha dabadeenna yaal oo qalabkii electromechanicalka lagu rakibayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, dadweynaha reer Geedeeble, SDF oo iyadu mashruuca fulinaysay sida u hawl yareeyeen, wakaaladda biyaha maareeyaheeda iyo dhammaan dadkii ka hawl ka qaybta ka ahaa mashruucan. Mashruucani lacag baa ku baxday ilaa 2 milyan iyo badh iyo jarjara oo qalabka la soo iibinayey iyo soo xidhistiisa iyo howlahaasoo dhan. Waxaa halka ku xidhan 11 ceel ayaa halkan ku xidhan, oo xataa waxa weeyaan horehaadley ceelashii laga qoday oo ay maalgelisay SDF tu halkanay ku xidhan yihiin. Marka biyahooda halkan ay imanayaan, oo marka lasoo bamgariyo biyuhu halkan ay imanayaan, iyo dhammaan lix ceel oo kale iyo sideed ceel oo kale oo ah kuwan Geedeeble, oo isla markaana systemkii horena inoogu xidhan, kan kalena inoogu xidhan, oo marka kolba dariiqa doonaysa aad marsanayso. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii, hawshaasi way inoo dhammaatay.
Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi iyo mudane Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha degmada Daarasalaam oo isaguna halkan inala jooga, mas-uuliyiinta kale inagala joogta wakaaladda biyaha, iyo si gaar ah madaxa SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland ama Somaliland Development Fund, Mr Anthony Nju, iyo Najax Maxamed Aadan oo ah ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, oo runtii ah cidda maalgelisay hawshan maanta aynu joogno halkan, qayb lafdhabar ah ama laxaadla ka qaadatayna mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay mashruuca biyaha Hargeysa wuxuu ka kooban yahay mashaariic door ah oo ay ku jiraan saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ay ugu horeyso sanduuqa horumarinta Somaliland, Midowga Yurub, Banka Horumarinta Jarmalka ama dowladda Jarmalka ee loo yaqaano German Development Bank ama KfW, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation oo iyaduna wax ku darsatay mashruuca biyaha Hargeysa. Dhammaantood Saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ee aan sheegay ee ugu horeysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland waa cidda Somaliland ka taageeraysa in adeega biyaha Hargeysa dib loo cusboonaysiiyo. Waayo mashruuc muu ahayn in biyaha la kordhiyo kale, adeegana in dib loo cusboonaysiiyo oo runtii muddo 40 sano ah shaqaynaya kow bay ahayd. Biyaha laftoodana in la kordhiyo oo infrastructureka in dib loo maalgeliyo, biyaha laftoodana la kordhiyana waxay ahayd qodobka labaad. Sanduuqa Horumarinta Somaliland maanta haddii aynu ka hadalno mashaariicda biyaha Hargeysa laga soo bilaabo ilaa ceelasha Hore Haadley oo iyagu maalgeliyeen saddexda ceela cusub oo runtii la filayay inay kusoo kordhiyaan systemka biyaha Hargeysa iminka ilaa 3700 oo mitir cubic oo yani oo biyo badana runtii ilaa Hargeysa gudaheeda waxa dhammaantood waxay ku leeyihiin door. Saddexdaa ceel ee Hore Haadley Sanduuqa Horumarinta Somaliland baa hirgeliyey amba lacagtii lagu hirgeliyey maalgeliyey. Biyaha ceelasha Hore Haadley iyo ceelashii hore Geedeeble oo sideed ka mid ah, because ceelasha hore waxaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin pump stationka iminka shaqeeya. Marka maadaama pump station cusub amba xarun cusub oo biyaha laga garaaca aynu dhisano, waxaynu u baahannahay waxa weeye inay ceelashu ku wada xidhnaadaan xaruntan cusub ee biyaha laga garaaci doono. Marka sideeddaa ceel iyo saddexdaa hore Haadley oo 11 ceel noqonaysa oo iminka tan maanta aynu joognaa, waxaa maalgeliyey in biyahooda lasoo ururiyo, laysku soo xidho, hal beeb soo wada qaado, berkadan cusub afka loo soo saaro, waxa weeyaan Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruuca hore ee ahaa isaguna mashruuca loo yaqaano Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project amba HUSUP, kaana door laxaadla buu ku lahaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland isagiyo Midowga Yuruba, isagoo halkaana mashruuca horumarinta Sanduuqa Horumarinta Somaliland ka bixiyey amba soo iibiyey amba bixiyey lacagta lagu soo iibiyey 23-ka kilomitir beebka weyne Geedeeble ilaa Hargeysa xiriirinaya oo dhumcadiisu ahayd 600 millimeter diameter. Beebkaa dhammaantii lacagtii lagu soo iibiyey waxaa bixiyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland, isaguna beebkaasina maanta wuu dhammaaday. Mashruuca biyaha Hargeysa gudaheeda, waayo maanta Hargeysa su-aalaha u badan la isweydiiya waxa weeyaan shacabka reer Hargeysa ama dareenada dhex yaalla waxa weeyaan biyahaynu hayno inaanay shacabka si siman oo isleeg u gaadhin. Haddaba maanta haddii aynu biyihii kordhino laakiin nidaamkii gudaha aan waxba laga qaban, mashaakilkaasi way jirayaan oo shacabka reer Hargeysa dee waxa weeyaan dareenadii dhex yaalay amba awooddii aanay wakaaladdu u lahayn biyaha inay si islaag magaalada ugu qaybiso, waxa weeyaan sidee lagu jawaabaya? Taana Sanduuqa Horumarinta Somaliland wuxuu sameeyey, wuxuu maalgeliyey nashqadii mashruuca biyo qaybinta magaalada Hargeysa gudaheeda oo ahaa dhuumaha biyaha iyo kaydadka biyaha magaalada Hargeysa siday noqonayaan, iyadoo hore loo fuliyey. Nashqadaasoo iyaduna door laxaadle ka qaadatay in la helo fankii mashruuca lagu fulin lahaa oo kadibna dowladda Jarmalka soo gashay, laakiin nashqadaa la'aanteeda aanay waxba hirgalaan oo shaqadiisuna maanta socoto, oo ah in la dhiso 163 kilomitir oo beeb dhuumaha biyaha Hargeysa gudaheeda, afar kaydoo waaweyn. Iminka biyuhu sidan ay yihiin waxa weeyaan wakaaladda biyuhu haddii ay awood u leedahay inay maamusho matalan biyaha ay keento tiradeedu waxay doontaba ahaatee, maalina degmada Koodbuur inay ku dayso, maalina Axmed Dhagax, maalina Maxamuud Haybe, maalinba degmo, runtii xitaa Hargeysa xaaladeedu si way ka fiicnaan lahayd 100%. Yani taa waa midaan isku waafaqsan. Haddaba sistemka cusub ee biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisu isaguna wuxuu ka jawaabayaa arrintaas, isagoo degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax dhammaantood laga hirgelin doono kaydad u gaara, biyahana la qaybin doono markay kaydka ku soo dhacaan oo kaydkaasi noqon doono barta laga hago. Marka beebkii barkada Sheedaha markuu ka baxo, dee biyuhu ka tallaalnaayeene ilaa suuqa hoose markuu gaadho, dee biyaha awooddoodii ay ka baxayeen meeshuu ka baxaya oo beebka xidhiinaya barkada weyne biyuhu Geedeeble markay ka tagaan ku dhacayaan Sheedaha ku taala ama dadka qaar u yaqaanaan Chineska iyo ka Axmed Dhagax ama ka Maxamuud Haybe tallaal ma yeelanayo. Markay meesha Axmed Dhagax gaadhaan ama Gacan Libaax gaadhaan ama Maxamuud Haybe gaadhaan ayuu distribution ku dhacaya. Haddaba mudane madaxweyne ku-xigeen, saaxiibadeena inaga taageera horumarku oo Sanduuqa Horumarinta Somaliland cidda ugu badan fanka siisa waxa weeyaan hay-adda Ingiriiska deeqaha dibadda u qaabilsan ee loo yaqaano DFID ama DFID, Danida iyo dowladda Holland amba Dutchka. Runtii waxay taageeraan Somaliland, dee mashaariic badan bay ka fuliyeen oo biyaha wasiirka biyuhu inoo jooga Laascaanood all the way to Borama. Yani waxay noo fuliyaan oo mashaariic infrastructure oo la taaban karo oo runtii nolosha bini'aadanka wax badan ka bedelaya runtii. Marka innaka xaggeena marka laga helo cooperationka saxda ah xagga hay-adaha Somaliland, marka laga helo cooperationkii saxda ahaa ee kolba hay-addii aanay la shaqeynayn aanay noqon caqabad amba aanay mashaariicda iyadu dabada qabanin, mashaariicdaasi si wanaagsan bay u fulaan. Oo waxa la yidhaahdo mashaariicda dhibaatada ku ah ama meelaha qaar lagu tilmaamo sida hay-adaha UN oo kale xagga bureaucracy-ga way ku yar tahay runtii. Yani mashruucan sanad buu ahaa contractgiisu, halka waynu joognaa markaynu ka hadlno constructionkii maanta waxaynu joognaa wayna kaa joognaa gabagabadiisii, kuwii kalena saasay ku fuleen. Hawshan mashruuca biyaha Hargeysa ee magaalada dibaddeeda oo afar qaybood ahayd: beebka Hargeysa Geedeebla xidhiidhinaya, pump stationka wejigeeda koowaad oo dhismaha iyo hawsha ceelasha, iyo ta afraad oo ahayd qalabaynta pump stationka. Saddex baa inoo dhammaaday. Midday naga dhiman maanta waxa weeyaan waa electromechanical component, qodobkii ahaa dabka iyo boostarada biyaha oo aynu ka sugano hay-adda UN Habitat.
Haddaba maanta waxaan rajaynaynaa taana inay UN Habitat iyaduna insha Allah ku dadaali doonto in wakhtigan dambe qabsatay ay hawshaa ku dhammayso, oo ah kontraagii inay bixiso April bishan, bisha soo socota insha Allah, hawshuna ay ku dhammaato ilaa sanadka soo socota bilowgeeda. Waayo biyahan maanta halkan inoo jooga aynu halkan ku furi doono mar dhow, waxay naga xiga waxa weeye inaan Hargeysa u garaacno amba 15,000 ee foosto inooga soo kordhay Horehaadle inaynu Hargeysa geyno. Waxay naga xiga waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, waa xaruntan oo la qalabeeyo. Howlaha biyaha Hargeysa magaalada dibaddeedu dhammaantood si fiican bay nagu dhammaadeen. Tan pressure testkiisu way wada dhammaatay oo beebkan waa la wada tijaabiyey. Maanta aynu halkan u joogno beebkii weyna Hargeysa ilaa Geedeeble 23 kilomitir buu ahaa. Iminka waxaa la tijaabiyey 20 kilomitir oo meelo yar luqadii waynu soo dhaafnay, waa meelihii u baahnaa in dib looga shaqeeyo. Howlaha hore dhammaantood si fiican bay nagu dhammaadeen. Mashruuca biyaha Hargeysana kolley oo mashruuc ay dadku isiraadaan war miyaanu dhammaaneyn, su-aalaha laiska weydiiyo ee saxda iyo taasaa kow ka ah. Laakiin waxa weeyaan mashruucani de ma aha mashruuc ay dowladda Somaliland lacagtiisa gacanta ku haysa iyadu amba fulintiisa 100% gacanta ku hayso. Mashruucan waxaa dhinacyo waxaa ka ah dhinacyo kala duwan oo development partnerska, amba hadday noqoto Jarmalka, Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Marka markay pieceskaasi amba qurubyada kala duwan ee dhinacba uu ka shaqeynaya wada dhamaadaan, isku wada dhacaan, waxaan awood u yeelanaynaa inaynu biyaha furno. Laakiin maanta dhammaantood waxa weeyaan de waxna mashruucii dibaddu baaxadiisu naga dhammaaday oo hawlihiisii ugu waaweynaa maanta waa inaga wada gebagebo. Kii guduhuna waa sidaad soo marteen madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada iyo barasaabka siday soo mareen. Waxa weeyaan isaguna hawshiisu si fiican oo baaxad leh ayay noogu socotaa, isagoo iminka ay ka socoto degmooyinkan dooxa ka soo xiga waqooyiga, dhowaana laga bilaabi doono insha Allah Maxamuud Habiy Axmed Dhagax midkood ay bishan gudaheeda ay tahay inay bilaabaan. Laakiin kaydkii Gacan Libaax iyo kaydkii weynaaye biyaha asalka oo ay kusoo dhacayeen labaduba way socdaan sidaad kusoo marteen. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo dhammaan mashaariicdan, dadkeenana ay baahidooda wax badan ka tari doonaan. Wakaaladda biyaha iyo dowladda Somaliland oo iyaduna qaadhaanka wixii kaga soo aaday mashruuca way bixisay dowladda Somaliland. Markaa dowladda Somaliland iyaduna mashruucan uguma jirto kalaata in leedahay waxa lay qabto amba waxa lay siiyo, waajibkii ka saarnaa iyaduna way ka soo baxday. Oo mashruuca dowladda Somaliland 2012 waxay ballan qaaday inay ku dari doonto 2 sano 500,000 kuna. Sanadkii dhaweyd baana lacagtaa xukuumaddu bixisay oo madaxweyne ku-xigeenka warkeeda u hayaa oo ay lacagtaa wada shubtay. Marka mashruuca dowladda Somaliland wax kama aha dhinacii dowladnimo, sidoo kale waxay ku jirtaa funders amba cidda lacagtan qaaraanbixiyaa mashruucana qayb bay ka tahay. Taasna waa ammaan kale leedahay dowladdeenu, waayo dowladaha caalamka saddexda lagu bartuun in iyagu mashaariic rabaan ee waxna la siiyo, laakiin badankaani waxba ku darsan. Marka waxay caddaynaysaa inaan mas-uuliyaddeena qaadanay inakuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu wasiirkuna guddoomiye u yahay, gaar ahaan tiimka sanduuqa ka madaxda ah oo inala jooga Mr Mudane Anthony Nju oo runtii iminka Soomaaliga si fiican u fahma, that's right, iyo Mudane Najax oo iyaguna halkan inala jooga runtii, oo iyaguna ah rag mas-uuliyadda iyo shaqada inoo hayaanba si wanaagsan inoogu haya. Runtii xiriirka ay la leeyihiin hay'adaha dowladduna uu yahay mid aad u wanaagsan. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mudana madaxweyne ku-xigeen, farxad bay inoo tahay maanta munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku daahfurayno 11 ceel oo ka mid ah ceelasha waraabiya caasimadda Somaliland Hargeysa, oo laysku soo xidhay sistamkoodii oo meel qura laga hogaaminayo, iyagoo sistamka cusub ee la dhigay iyo sistamkii hore labadaba ku shaqaynaya. Runtii waa farxad ummadda reer Somaliland iyo dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ay in badan naawilayeen. Saddexda ceel ee cusub ee Horehaadley oo iyaguna uu maareeyuhu inoo sheegay inay biyo ka badan 15,000 oo foosto maalintii ay ku soo kordhin doonaan, runtii waxay wax weyn ka tari doonaan baahidii biyaha ee caasimadda taallay. Ee runtii sistamkan biyaha loo dhigay waa sistem qorshaysan oo runtii aan filayo caasimadda marka uu bilaabmo in badan ay ka nasan doonto biyihii booyadaha lagu soo dhaamin jiray. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay mashruucan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo doorkii ay ku lahaayeen qaatay, inta qaadhaanka ka qayb qaadatay Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii ah shakhsi guntiga u xidhay sidii mashruucani uu u hirgeli lahaa oo habeen iyo maalin aan ka fadhiisan, iyo howlwadeennada kale ee wakaaladda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen inteenna ka soo qayb gashay iyo inta warbaahinta ka daawanaysaba in maanta sistamkii ceelasha oo meel qura laga wada maamulayo oo sistamkii cusbaa iyo kii horeba ku shaqaynaya oo 11 ceel la isugu keenay wax weyn ay ka tari doonto baahidii biyaha ee taale caasimadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaynu ugu faraxsannahay oo farxad gaara maanta ah inaynu joogno oo ka soo qayb galno gebagabadii Mashruucan ballaadhan ee biyogelinta caasimadda Hargeysa, kaasoo isku xidhaya 11 ceel oo ay sideed ka mid yihiin ceelasha Geedeeble, saddex ka midina ay yihiin ceelasha Horehaadley ka yimi, oo masaafo qaatay ah ilaa 7 kilomitir oo dhowdhow, oo maanta meel keliya isugu yimi, oo kaydkii cusbaa ee, maxaan ku dhahday, biyaha Hargeysa isugu yimi. Inayn maanta xafladdiisa, maxaan ku dhahdaa, xidhitaanka aynu isugu nimaadno waa nasiib wanaag aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, ay tahay in lasoo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa inaynu kusii durkayno un sidii magaalada biyo uga dhergi lahayd. 11-kaa ceel oo xarun keliya laga maamulayo oo diyaar u ah, maanta dul jooga magaalada Hargeysa dul jooga, keliya waxaa ka dhiman qalabkii, maxaan ku dhahdaye, korontada, buustaradu ay ka mid yihiin iyo baaneeladii, kaasoo muddo soo jiitamayay oo ay, maxaan ku dhahday, laga sugayey hay'adda UN Habitat, welina aan suurtoobin in, maxaan ku dhahday, qandaraaskii horena uu dhacay, qandaraas dambena aan weli la bixin, laakiin la rajaynayo bisha afraad ee soo socota in la bixiyo. Mashruucani wuxuu ka koobnaayoo kale inuu dhiso xarun kayda oo qalabka lagu kaydiyo, oo tii waddada aynu ku dhaafi jirnay ahayd. Waxaa ka mid ah inuu, maxaan ku dhahdayey, saddex ceeloo cusub uu qodo, afar ceel ku talagalku ahaa, saddex ceelna iminka ay diyaar yihiin oo ay ku xidhan yihiin xarunta cusub. Waxaa kaloo sameeyey in degmada Daarusalaam oo biyaha dambe saddexda ceelih ay ka yimaadaan in iyagana biyogelin loo sameeyey, kaalin biyood iyo taangi loo sameeyey. Waxaa ka mid ah in degmada Ayaxa, Ayaxa kow iyo Ayaxa labaad iyo iskuul ka midaba iyadana in biyogelin loo sameeyey oo loo soo jiiday masaafo 5 kilomitir wax dheer. Waxaa iyana mashruucan sanduuqa horumarinta Somaliland uu sameeyey naqshadda uu maareeyuhu ka hadlay iyo injineeradu ay ka hadleen, oo 163 kilomitir oo biyogelinta magaalada Hargeysa ah dhammaystiraya, ayna ku jiraan afar berkadood oo bangiga Jarmalku uu maalgeliyey, oo iyaduna naqshadda ka mid ahaa, gacantana lagu hayo, qaarkoodna aynu saaka soo marray. Waxaa guul ah in dhammaan ay isugu tageen inteeda badan mashruuca horumarinta Somaliland, oo ah mashruuc ay leedahay dowladda Somaliland, xokeynteedana ay maantayna kala joogaan Anthony iyo Najax. Waxaa mashruucani uu u diyaar yahay ama qorshihiisu yahay inuu mashaariic balballaadhan oo raandhiis leh oo raaga sida kanaynu maanta taagannahay oo kale inuu waddanka ka qabto, oo lacagta sanduuqa ku jirtaa lacag ka tagta aayatiin iyo, maxaan ku dhahday, mashaariic muuqata inay ahaadaan. Waxyaabaha kale ee yaryarkaana wuxuu uga tegey sanduuqani inay saaxiibadeena kale ayna ka caawiya horumarka inay iyagu galaan, laakiin mashruucani inuu waxa waaweyn oo maanta biyogelintu ay asaas u tahay, meelo badanna uu ka sameeyey, Hargeysana ay ka mid tahay, gobollo badanna uu ka sameeyey, qaarna haddeer lagu jiro sida Boorama, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood lagu jiro, Burco wax laga taabtay. Insha Allahu tacaala Sanaagna aynu filayno inay sanadka iyana ay ka qayb gasho. Waxa weeyaan waa mashaariic intuba muuqata oo waxtar ummadeed oo ballaadhan oo saameyn ku leh ummadda leh. Waxay tahay in la ogaado cidda wax ku tartay. Sanduuqa waxaa isugu tegey qaadhaanbixiyayaasha ay ka mid yihiin hay'adda mucaawanooyinka uga qaabilsan Ingiriiska ee DFID la yaaho, waxaa ka mida Sweden, waxaa kaloo ka mida Netherlands oo ya waxaan leeyahay Denmark iyo Netherlands baa ka mida. Waa mashruuc intiisa badan ay ka faa'iidaystaan marka ay tahay. Keliya maaha waxyaabaha mashruucu uu qabanayee, acmaasha iyo camalka laga helana intiisa badan wax ka faa'iidaysta, maxaan ku rahdaa, shirkadaha Somaliland iyo shakhsiyaadka Somaliland ayaa ka faa'iidaysta. Waa mashruuc lacagtiisu 90% in ka badan waddanka gudihiisa ay gasho.
Waa inaynu kala ogaanaa. Siyaabo badan baa wax laynoo taraaya, sida loo kala waxtar weyn yahay oo loo kala waxtar ballaaran yahay inaynu kala ogaano ayaa muhiima. Waxaana aynu ku waajiba meel kastoo uu ka shaqaynayo sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaa ogaataan horta inay leedahay xukuumadda Somaliland markeeda hore. SDF NGO maaha, hay-ad kalena maaha, waxa weeyaan waa sanduuq xukuumadda Somaliland ay leedahay. Waxaana wada maamula xoghayn iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa wada maamula iyo guddidii ay ka koobnaayeen qaadhaanka, maxaan ku dhahdaa, waddamadii bixiyey. Marka waxa ay tahay inaynu ilaashanno oo si fiican aynu u ilaashanno. Waxaan kaloo ku rajo weynahay mashruucaasu marka uu gebagaboobo in Hargeysa heli doonto biyo si fiican ugu qaybsama oo cid waliba ay hesho inta ay mudan tahay iyo inta ay leedahay oo si siman loo qaybiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adduunkaa halkaa galay iyo waddamadii qaadhaankaa bixiyey.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho dhammaystirka fayskii labaad ee ay halkan ka waday Jamhuuriyadda Somaliland una fulinaysay oo ay muxuu ahaa maalgelinaysay hay-adda SDF, sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa ku ammaanaya wakaaladda iyo injineeradeeda iyo cid kastoo gacan ka geystay, hadday tahay kontraktaradii qaatay iyo deeqbixiyayaashii muxuu ahaa ka geystay muxuu ahaa doorkooga. Waxa aan leeyahay waxa weeyaan waa fayskii u horreeyey oo ku dhammaaday muddadiisiisa laynoo sheegay oo injineerku inoo faahfaahiyey. Waxaa xusid mudan runtii markuu beebku halkan ka tagay oo uu Hargeysa tago, waxaynu ku naqaanay hal kayd buu lahaa. Halkaa kayd qasabadda laga qaada aqalka ku xigaa ka bilaabayay inuu muxuu ahaa inuu dalooshado oo uu jiito oo uu ka qaato. Sharaxaaddii dheerayda halkan uu ka bixiyey muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyuhu wuxuu warbixinta inoogu daray in laba beeb oo toos ah ama saddex beeb oo toosi ay intan biyaha heli jirtee soke ee muxuu ahaa baalaha duduwan jirtay mooyaane intii kale toos u gaari doonto oon dhexda laga doololinayn, ay noqon doonto inay halkaa laga bilaabo marka uu ka soo noqoto kaydka biyaha ee halka sare laga soo celiyo, halkaa laga bilaabi doono qaybinteeda. Waxay muujinaysaa taasi inay dadkii wada heli doonaan haddii la yidhaahdo biyo. Runtii saddex ceel baa ku soo biiray lixdii hore, sideeddii hore. Waxaa ina sugayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, adig iyo madaxweynahaba hawsha noo taalla waxa weeyaan Hargeysa inay oo caasimadii ah oo populationka marka la eego noqonaysa one third ugu yaraan. Markaynu dadka imika eegno, waxay naga sugayaan hawl badan. Kolley dadaal ma yara oo waynu wadno, waata maantaba halkaa maraysa. Tii kale way shaqaynaysaa oo Geed Deebliyo inteeda way shaqaynayaan, Horehaadlina waynu ka doonnay. Halkan waxaa jira runtii waxba ka qarsa carabka ka dhowri maayo, waxaa jira ugu yaraan, guddoomiye, waa imse beerood oo ceela leh aaggan degmada? Ha, runtii ceelal badan baa ka qodan meesha. Ceelashaasi waxaan u malaynayaa haddii aynu bal yarayno oo waxa dambe unaynu ka joojino nimankan beeraha samaysanaya, wixii hore ha iskaba wataane, haddii kale aynu nidhaahno war ku soo dara qayb ka mida beebkan, 50%-na qaata ku waraabsada beeraha, 50-ga kalena beebka ku soo dara oo aynu raacino Hargeysa ayaa muxuuaha beebkaa weyne xaggaa tagay hala geeyo. Waxaan u malaynayaa inaynu dhodhoweyn doono inaynu waraabino caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaal uunbaa inala habboon. Waxaynu u bishaaraynaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan ka soo noqday shalay toole meelihii u durugsanaa, Dharkeyngeeye iyo wax lamid ah, oo aanu ceelashii usoo ballan qaadnay, fulin doonana hay-adaha UNICEF, SDF tuqaaray fulin doonto, Sool iyo Sanaag oo iyana aanu ka ballansannahay berri toole hay-adda SDF inaanu muxuu ahaa ka wada hadallo bal hawsha sidaan u dhaqaajin lahayna ugu dhaqsaha badan leh. Kolley dadaal baa inala gudboon innaga oo waajibka inaga saaran dadka kaa yahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah in mashruucii wejigii koowaad Ee ceelashii Geed Deeble iyo ceelashii cusbaa ee Horhaadley oo gelinba hawshooda socotay, runtii inay soo gabagaboobeen, inay halkii loo baahnaa in layskugu keenay kaydkii cusbaa. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaan Ilaahay mahaddiisa ka sokow, waxaynu mahadnaqaynaa saaxiibadeenna inaga caawiya horumarka. Marka koowaad way u horeeya Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo runtii laba dal oo waaweyn ay ku suntan yihiin, inta kale ha soo raacaan mid iyo laba kale, dalka Ingiriiska UK iyo dalka Jarmalka ama Danishka Denmark. Labadaa runtii waxay labada noo aasaasay mashruucan, inoo aasaasay ummadda reer Somaliland oo aasaasay ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad xukuumaddooda iyo cashuur bixiyaashoodaba aan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay bilaabeen, ay sanduuqa ugu sameeyeen dalka Somaliland. Waana mashruuc saameyntiisu ka muuqato dhammaan inta badan Somaliland. Qof walbo inaga midana runtii ay taabatay, hadduu waddo la sameey tahay oo maanta raaxo waddada ku marno, iyo hadday biyo maalgeliyeen, iyo haddii dhakhtarra ay maalgeliyeen, iyo haddii waxbarasho maalgeliyeen. Runtii gobol ay maanta ay taaban dhaqaalahaasi wuu yaryahay. Waana sidaa la sheego, waa mashaariic leh raandhiis ama jiritaankoodu ama sustainabilitygooda aad u adag yahay oo tayo leh. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta iyaduna mashruucii gudaha, fidintii gudaha, hadday kay tahay iyo hadday maaragtay beebka lagu gaadhsiinay magaalada, dee aad ogtihiin intay kala fiday, iyaguna inaga damaano qaaday runtii lacag aad u qiimo lacag badan oo 30 milyan kor dhaafsan ay ku bixinaya. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa Baanka Adduunka iyo dhammaan cid kastoo inaga taageertay hawshani waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa, injineeradiisa iyo shaqaalihiisa runtii oo muddadaa dhabar adeeg fara badan runtii soo sameeyey. Midowga Yurub oo iyaguna mashruuca bilowgiisii lahaa, inkastood muddo ay nagu jiitantay oo aad halkaasi aan run isleenahay jiitan badan baa ka dhacay, laakiinse aan rajeynayna inta hadhay inay naga deg deg noogu dhameeyaan, sababta culayskana saaran waxa weeyaan maalintii la bilaabay ilaa maanta dee dadku xukuumadduba kor u soo eegaya, waxa leeyahay war biyahani Hargeysa Geed Deebla lagula 5ta sano iyo inta ka badan ma waxaan dhalayn baabaa leeyahay. Markaa kolley markaan hadlayna caawa lana dhegeysanayo, awal baad hadli jirteen, weli biyo ma hayno ba Hargeysa noodhanaysa kolley, oo dadku waxaan ka sheekeynayno ilaa ay biyihii arkaan oo dee ka boodaya Hargeysa ka dhex boodaya arkayaan, kolley waa wax ku adag. Waxaan se rajeynayaa in malaa haddaan soo koobayn wixii sanadka ka dambeeya in hadda Hargeysa biyaha iska gaari doono insha Allah oo ay cabi doonto. Intaa ka dhimana waxaan rajeynaa ama hay'adda Habitat aan aad iyo aad runtii ugu adkaynaynaa in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay intaa ka dhiman boosterka ay iyo maaragtay qaybtaa maaragtay electroniga inay dhaqso u keenaan baan runtii ka rajeynaynaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka halkani oo runtii mashruuca socodsiintiisa ka maaragtay ana ka horiman oo ilaa maalintii aan horhadlay, maalmihii labada saddex ceel la dhammaystiray eenan la bilaabin kusoo xidhidooda halkani, runtii aad iyo aad bay runtii ay ugu mahadnaqayn dadka deegaankan runtii si ay ula shaqeeyeen. Sida wasiirka qorsheyntu sheegana, inaan dadka wax noo taraya ama hay'adaha wax noo taraya ama dadku siduu noogu kala mudan yahay inaan ogaano, ana soo dhoweynin oo inaan caqabad ku noqon mashaariicda laynoo qabanayo iyaa muhiima. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo nagala shaqaysay. Iminkana waxaan ku faraxsannahay in maanta wejigan koowaad soo dhammaaday. Waxaa qiimo weyn leh in ceelasheenii jiray ay maanta systemkii horena ku xidhan yihiin, kanna ku xidhan yihiin, oo sidaa injineeradu sheegeen maalinba dhankii la doono aan ku cabi karno. Markaa laba option ku wada cabi karno, haddii option meel wax ka cidhiidhi ka yimaado ama dhib ka yar dhacdo, ana kii lagu xidhnaanayna kii kalena inoo shaqayn doono, hore inoo shaqayno, kan cusub oo inteennii hore iyo in cusub lagu xidhana uu shaqayn doono. Taasi qudheedu waa arrin guula, farsamo ahaanna arrin laga aad looga shaqeeyay runtii ayay u muuqataa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saaxiibadeen iyo shakhsiyaadka runtii horeysiya dambaysaba kasoo shaqeeyey. Ummadda reer Somaliland waxay wada heelan tahay inay, ama madaxda qaranku waxay wada heelan tahay in dadkeena dhammaan sidii biyo nadiif u helaayeen. Waa wax xukuumadda maanta ka go'an, hadduu tuulo joogo iyo hadduu magaalo joogaba, waxaa naga go'an in dadku biyo nadiifa.
Sababtoo biyaha nadiifta waxaa ku xidhan dhammaan caafimaadkana ku xidhan. Dadku markuu biyo nadiif helo, caafimaadka ku xidhan, waxaa yaraanaya shubanada iyo maaragtay xanuunada faraha badan ayaa yaraanaya. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Intaas baa daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee aan idinka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo kormeeray mashruuca isku xidhka ceelasha biyaha ee Geed Deeble oo qaybka ah mashruuca biyo balaaninta caasimada dalka Hargeysa. Barnaamijka dhigiya intaynu dab marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.